Runtii dhallinyaradii garabka intaynala joogta iyo intaynaga maqanba, waxaan u mahadnaqaynaa dhallinyaradii hoggaankooda qura maaha dee gobollada iyo degmooyinka, dhallinyaradii tacabka gelisay xilligii kambeyn ku jiray xisbigu, oo aanan maanta tiradoodana koobi karin, magacyadoodana koobi karin, laakiin meel kastay joogaan waan u mahadnaqayaa. Waan u mahadnaqayaa cid kastoo gacan siin jirtay dhallinyarada, oo sidaa Cabdiraxmaan sheegaya ka mid yahay. Xafladaadana dee maanta waa lagu dhan yahay oo qurbajoog iyo xisbigiiba waa ku dhan yahay. Waxa aan runtii ku faraxsanahay, iskamanaan dooran guddoomiyaha cusub, dhallinyarada xisbiguna talay ku lahaayeen. Madaxweyne ku-xigeenku waa run iyo gobolkuba codsiga way lahaayeen, haddana qiimeyn taa ka weyn baa jirtay oo ahayd dhallinyarada waxaanu weydiinay talo, taladooduna waxay ku ururtay ninkan dhinacayga fadhiya. Markaa waa nin gobolkii iyo xisbigiiba isku raacay buu ahaa. Waxaan u rajaynayaa xil culus buu qaaday. Dhallinyarada 70% dalka Somalilandna waa dhallinyaro, xisbigana taageerayaashiisu 70% iyo ka badani waa dhallinyaro. Waxaan rajaynayaa xisbigu diyaar buu ku yahay inuu ku gacan qabto iyo hoggaankiisa iyo xogeyaashiisa iyo haweenkiisuba. Waxaan ku kalsoonahay taariikhda intaan ka akhriyay CV-ga guddoomiyaha cusub, waa nin reer Somaliland ah oo xidhiidh badan oo ka baxsan Somalilandna leh oo caalami ah, ay ka mid tahay inuu ka mid yahay dhallinyarada Africa. Taasina waa dee arrin dheeraada oo isagu leeyahay. Marka waa nin ka baxsan xuduudkeena oo internationalna saameyn ku leh. Waxaan u mahadnaqayaa si gaara mar labaad guddidii hore dhammaantood, gaar ahaan guddoomiyaha iyo xogeyaha iyo guddidiiba. Waxaan soo dhaweynayaa guddoomiyaha cusub. Maanta waxaynu halkan isugu nimi inaynu xilka u kala wareejino. Waxaan kaloo ku xusayaa guddigaa hore, xilka waa la jeceliyo lagama tago, xilku yaryaraysi ma leh. Qoladii baarlamaanka 15 sano joogno ka fujin kari lahaa kursigii, cidiyahay ku dagaalamayaan waa ujeedaan. Laakiin iyagu waxay markay shantii sano dhamaysteen, waxaan is leeyahay waa taariikh cusub. Annaga laftigaygu maanaan dhiiran weli, annaguna inaanu ku dhiiranaanu jecelnahay saa dhallinyarada. Anaaba baalka naga qabta. Markaa dariiq runtii bay jeexeen cusub. Qof kastoo xil loo dhibaa in laga qaadaa way dhib badan tahay, laakiin cidaba kama qaadan iyagu inay yidhaahdaan war annagu waqtigayga baanu dhamaysanay, qoqor isu dhiib. Runtii taariikhday u geli doontaa. Afrika iyo Soomaalida wax ku cusub bay ahayd arrintaasi. Waxaan ku dambaysiinayaa ducaan idinku darayaa qoladii hore, qolada soo socotana waanu ducaynayaa insha Allahu. Hoggaanka dardaarankii Filsanna waan ku dari doonaayo, inan keliya madi ku noqon mayso insha Allah hoggaanka dambe ee dhallinyarada. Aad baynu u tixgelin doonaa qodobkaas. Waxaan imika bilaabi doonaa inay xil wareejinta saxeexaan.